Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamadan aad aragtaan ee idin muuqda waa ciidamada loo yaqaano BSF. Waxay ka imaadeen dhinacaya Boosaaso, waxayna ku wajahan yihiin gobolka Mudug, Gaalkacayo. Waxay ciidamadu ay leeyihiin saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhanka Muqdisho ka imaanaysa maalmaha soo socdo lagu soo dhoweynayo ayay amnigooda sugayaan. Jamcaale iyo saraakiil kale oo u wato ayaa la rabaa in lagu soo dhoweeyo Gaalkacayo, magaalada Gaalkacayo. Kuwan baa la rabaa marka inay amnigooda ay sugaan. Maamul goboleedka Puntland ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qalalaaso uu rabaa inuu geliyo, qori dabana wuu iskugu dhiibay. Dadka islaynaya ee qoryaha la iskugu dhiibaya ee ina xagga ka imaanhaya ciidamada, ina federaal bay ka imaan laleeyahay ee lagu hardamahayo, waa ciidankii maamul goboleedka Puntland. Dadka reer Puntland ayaa la rabaa in qori dab ah layskugu dhiibo. Haddaba waxaan leenahay shacab weynaha maamulka Puntland waxaa looga baahan yahay, waxa socda waa la arkaa. Dadka reer Puntlandna qoryo ayaa layskugu dhiibo oo layskugu diray. In yaroo shilimaada ayaa askartii waxaa weeye jeebka loogu shubay. Waxaan leenahay marka waa in sida ugu habboon maamul goboleedka Puntland ee ay iskaga celin lahaayeen tuugada uu Xasan Gurguurta u wen yahay ee ina ka dambeeya askarta leh, ina waxa weeye guddoon baarlamaan leh, ina ra-iisul wasaare isku sheeg leh, tuugadaas duulaanka wadda kuna soo duushay maamulka Puntland, rabana inay burburiyaan oy kala daadiyaan, dana ayagu ay leeyihiinoo khaasa oo ay wataan, oo mar kale waxaa weeye gogol xadh loogu sameynaya Xasan Gurguurtihii tuugaha oo la rabo in uu noqdo madaxweyne, asaga dhulka loo xaaqahaya, iyo tuugadiisii ka wada hooseysay. Ood ogtahay inay Baydhabo intay xoog ku qabsadeen Aadan Madoobe xoog lagu geeyey oo laleeyahay nin fiican buu ahaa. Waxaasoo tuug ah ee ummadda kharibaysa israacday, haddana waxa weye taargetkooda uu yahay dowlad goboleedka Puntland in ay burburiyaan. Waxaan leeyahay ma jeerteen, waa inaad iska celisaan nin kaste oo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud oo qori qaataa oo raba inuu dhibaato ku sameyo maamul goboleedka Puntland. Nin iyo naagba, yar iyo weynba, isku si inaad oga howlgashaan, beerka aad ka tuntaan, madaxa aad ka jaftaan, aad laysaan, qaqabataan, xidhxidhaan ayaan idin leehay. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, sabskareebtu dhinaceenna waa muhiim. Hagaag, qodobadeenna saan dhanka hore aan idinku soo dhigay waa falanqaynayna. Ciidamada hadda aad arkayseen ee qulqulahaya waxaa laleeyahay waa ciidamada loo yaqaano BSF. BSFA maxaad ahayd? Waa kuwii ina Diyaano ka amar qaadanayay, haddana wuxuu yahay taliyaha booliiska. Ciidamadaas ayaga waa la soo qooriyey, waxaana la rabaa in lagu dhibaateeyo maamul goboleedka Puntland. Gaalkacayo meesha la dhaho ayaa loo wadaa ciidamada, sababtoo ah tuugo meesha kasoo degaysa oo federaal bay taageersan yihiin laleeyaho, Jamcaale uu ka mid yahay iyo guruubyo kale iyo ciidamo Xasan Gurguurta uu wato ayaa Gaalkacyo kasoo degaya. Gaalkacyo hadday kasoo degahayaan, haddii waxa weye wax uu sax uu yahay, wax hadduu sax uu yahay, meeshana wanaag uu ka jiro, dhibaataa walba kama jirin, Gaalkacyo nabad bay oga soo degi lahayn. Laakiin inay qori afkii maanta uga soo degaan oo meesha ciidamo lasii dhoobo oo garoonka dhan iyo ayagiisa waxa weye ciidamo la rabaa inay qabsadaan oo rag baa la waardeynayo xoog lagu soo gelin gudaha Puntland la dhaho, maxaa keenay oo sababa in la dhaho waxa weye gudaha Puntland baa xoog lagu ilaalin oo rag lagu soo gelin oo lagu waarday? Maxaa sababay waxaas? Waxaa weeye in maamulka Puntland aan lala tashanin oon waxba aan laga weydiinin ciidamadan la qorayay iyo kuwan soo gelayay, waxaan oo dhan aan waxba laga weydiinin. Maxaa sababa? Waxaayoo dhan waxaa sababay in la rabo maamulka Puntland in loo awood sheegto, xoog waxaa weeye lagu muqooniyo, awood loo sheegto, Puntlandna la burburiyo sida mid magacoyaal ah Oo hadda Aadan Madoobe Baydhabo sida loo geeyay oo kala mid ah in la dhaho meesha iisii joog oo iisii fadhiiso. Sharaftii iyo kalaamadii, kala dambayntii, awooddii Puntland, hooyadii federaalka iyo taladoodii waxa weeye ay u ahaayeen number one-ka maamulka Puntland, ay u ahaayeen ummadda Soomaaliyeed u ahaayeen role modelka, ay u ahaayeen koodaashada ay mudnaayeen, ayaga la daba socday. Wixii o dhan baa la rabaa inay meesha laga saaro, inay meesha laga saaro, la isku awood sheegto, maamulka Puntland la burburiyo. Rag baa lacaga kusoo qaatay reer Puntland oo MJ ah oo Majeerteen. Haddaba marka waxaan leenahay, waar Majeerteen, waar yaa Majeerteen, rag iska dhiga, xiniya isku yaala, xiniya isku yaala. Walaalkaa, hooyada iyo aabbahaa dhalan haddii uu khaldan yahay oo dhibaato uu ku wado dalka iyo dadka, waa la yska qaban, waana la dili, xabad baa madax lagaga dhufani, waa la iska celin ahay, waa la iska celin hayaa. Marka waxaan leeyahay Puntland si toosa dulaan caadiga lagu soo qaaday, in loo awood sheegtaa la rabaa, in la bahdila la rabaa. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandow, war sharaftiinni karaamadiina ilaalsada. Waa arteen Raxanweynta waxa haysta bahdil maanta nimankii Majeerteen ee waxaa weeye siyaasadda ummadda Soomaaliya iyagu hogaamin jiray, looga dambeyn jiray, ee dowladdan federaalka ee maanta Xasan Gurgurta uu ku faanahayo, markay Hawiye heshiin waayeen oy maamul sameeyeen oo maamulkoodii uu dhaqaaqi waayey oo madaxtooyada Villa Soomaaliya uu tegi waayey oo meelaha waxaa weeye Muqdisho qaybo kamida lagu dhex joojinayey oo ninkii Cabdiqaasina wax ka qaban waayey oo hogaame kooxeedyo maxaakiimna meesha qabsadeen, nin Majeerteena oo reer Puntlandna oo madaxweyne ka ahaa waxaa weeye Puntland oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed la dhaho ayaa u jahaaday, madaxweyne noqday, waxaa weeyaan soo halgamay, Baydhabo degay, Etoobiyaan raadsaday, maadaama ciidan Soomaaliya xoogle marka uusan jirin, Etoobiyaan raadsaday, intii kalena ciidanka Puntland ku daray, howlgal sameeyey, dagaalkii waxaa weeye ka qaaday Idaali ee meesha la yidhahdo Daynuunay, Baydhabo dusheeda ah waday, Muqdisho geeyey, madaxtooyada Xasan oo ku fadhiyo waxaa weeye ku fadhiistay.